Walaalayaal, maalmahan waxaa socda, sidaad arkaysaan, ololo ayaa socda, ololooyinkii doorashooyinka ayaa socda oo waddankii o dhan qabsaday. Haddaba waxaan rabnaa insha Allahu tacala wax yar inaan iskaga baraarujinno dowrka innaga laga rabo iyo mas-uuliyadda ina saaran arrinkaa doorashada inaga saaran, maxaa inagala gudboon. Walaalayaal, diinteennu had ya jeer waxay faraysaa mas-uuliyadda iyo xilka in la ilaaliyo, waa ammaano. Culammadu waxay dhaheen tashriif ma ahe, waa takliif. Ammaanadu marka lagu dhiibayo, xilka marka lagu dhiibayo, sharfid ma aha lagu karaamaynayo, ee waa xil lagu saaray oo laguu kallifay. Haddaba qofka horta waa inuu sidaa u ogaadaa oo uu gartaa arrintan waxa weeye uu qaadayo inay tahay ammaanadii ummaddan uu xambaarayo, aakharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanadaasi wax ka weydiinayo. Haddaba innaga waxa weeye doorashadaas waxaa loo baahan yahay qofka aad dooranayso in aad ku doorato macaayiirta islaamka u dejiyey doorashada. Bimacnaa qof xil loo dhiibayo islaamku macaayiir buu u dejiyey, macaayiirtaas inaad ku doorato wey iyo dawaabidda sharciga. Laba micyaar ama laba tiir oo asaasi ah ayaa qof xil loogu dhiibaa, ammaanana loogu dhiibaa. Taana qur-aanka inoo caddeeyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Qof aad kiraysato, bimacnaa aad hawl u dhiibato, waxaa u khayr badan una wanaagsan una mudan qof awood leh oo qawi ah, ammaanana leh. Codka qofka uu codaynayo waa ammaano, ammaano weeye aad qofkan u dhiibayso. Adiga waxaa la rabaa marka ammaanadaas inaad ka soo baxdo, ilaan qofkan asagaa ummadda hadhow maamuli doona oo ummaddii hagi doona. Haddii marka aad u codayso qof khaa'in ama daalim ah, ogow dulmigiisii iyo khiyaanadiisii baad ku caawisay. Hadhow hadduu ummadda dulmiyo ama uu khayaamiyo ama xoolaheedii dhaco, dembigiisa waad la wadaagaysaa. Maxaa yeelay adaa u codeeyey, adaa soo saaray, adaa u ololeeyey. Marka Ilahay aan ka cabsano, qofka la dooranaya ha ahaado qof xilkan gudan kara, ammaanaddan iyo mas-uuliyaddan ka soo bixi kara ha ahaado. Arrintaas aad iyo aad ha loogu feejignaado. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ummadda arrimaheeda ooma dhiibi jirin qof aan amiin ahayn, oon howlkar ahayn. Alqawiyu alamiin, qof labadaas shardi aan ayna u dhannayn muusan xil u dhiibi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta qaar waxaa ka mid ahaa qiimo badan oo sharaf badan oo ammaano badan oo run badan, laakiin laga howlkarsan yahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam xilka muunu dhiibi jirin. Waxaa ka mid ahaa Abu Dhar Alghafaari, saxaabiga jaliilka ah, radia allahu canhu. Nabiga calayhi salatu wasalaam saxaabiga wuxuu ku tilmaamay inuu aad u run badan yahay. Wuxuu idhi: ma jiro nin dhulku uu xambaarsan yahay ama cirku uu hadhaynayo, bimacnaa qof adduunka jooga ma jiro oo ka run badan Abu Dhar, asdaqa lahjatan min Abi Dhar. Abu Dhar qof ka run badan ma jiro. Bal saxaabiga nabig alay slam suu taskiyey eeg. Haddana markay xil noqotay nabiga calayhi salatu wasalaam Abu Dhar xil ooma dhiibin. Abu Dhar baa ka dalbay in xil uu dhiibo. Wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, miyaadan hawl ii dhiibaynin, xil miyaadan ii dhiibayn? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Abu Darow, waxaa tahay qof awood daran, macnaha karti iyo awood oo ma lihid xilkan, waana ammaanun yidhi, xilkani waa ammaano. Yowma alqiyaamana wuxuu noqon doonaa nadaamo, wax laga shallaayo oo qofkii xilkaa qabtay uu ka shallaayo ayuu noqon doonaa hadduusan hawsha xilka ka soo bixin. Hoog iyo shallay buu ku noqon doonaa buuri qofkii qabtaa.
Ilaa qof xaqiisii ku qaatay mooyaane oo xaqiisii ka soo baxay, waajibkiisii ka soo baxay mooyaane, qofka kale yowma alqiyaama uu ka shallaayay, fartuu dhexda ka qaniini. Maxaa yeele wuxuu arki in maanta ay waxa weeye Ilahay hortaagan yahay, wuxuu Ilahay ugu jawaaban uusan haynin. Hadduu xilkii ummadda uu khiyaamayna in xagga naarta loo dareerin buu garan. Marka qofkii adduunka khayaa'in ku noqda ama ummadda xoolaheeda dhacaa ama waxaa weeye ka shaqeeya dulmi iyo waxa weeye laaluush iyo xaqdarro xoolaha ummadda ku dhacaya ama qof dulminaya, yowma alqiyaama maxkamaddii rabbilcaalamiin baa ka horraysa oo qofna aan waxa weeye aan la dulminayn oo ummadda loo kala garsoorayo. Marka saa darteed buu Abudar nabiga alayh salaam ugu diiday xilkaa inuu ugu dhiibo. Marka koobaad asagoo asaga u naxaya uga turaya arrinkan, marka labaadna ummadda xaqeeda ilaalinaya, ilaan ummadda qof waxay rabtaa labadaa shardi leh, kartidii iyo ammaanadii. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in calaamaati saaca ay ka mid tahay in qofkii loo dhiibo xil uusan mutaysanin. Nin baa u caraabiya nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, nin reer miyi ah. Markaasaa wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, mata saaca? Saacadu goormay dhacaysaa? Qiyaamadii goormay dhacaysaa? Markaasuu nabiga calayhi salatu wasalaam hadal buu watay, hadalkiisu iska watay. Wuu ku celiyey su'aal labaad, nabiga hadalkiisu iska watay. Wuu ku celiyey mar saddexaad. Markii dambe ayuu nabigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam, markuu hadalkiisii dhammaystay, away ninkii weydiinaya saacadda? Waa ay ku yidhi: yaa rasuula Allah. Wuxuu yidhi: idaa dayicat alamaana fantadir isaaca. Haddii ammaanadii la dayaco, saacaddii sug buu yidhi. Saacaddu markaa way taagantah, way dhacaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, oo ammaanadii sidee loo dayacaya? Wuxuu yidhi: haddii arrinkan, waxaa uga jeedaa wilaayada, haddii arrinkan loo dhiibo qof aan mutaysan oon ehel u ahayn, saacaddii sug. Bimacnaa wilaayada haddii loo dhiibo qof aan ahal u ahayn oon mutaysanin oon ka soo bixi karin, waa khiyaano, khiyaano wey, ummaddii baa la khiyaamay. Markaa qiyaamadii baa soo dhoway, ogow buuri. Sayidina Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu ka digay qofku inuu wilaayo u dhiibo qof uu og yahay inuusan ahal u ahayn mansabkan, ama khaa'in ama dhaalima ama aan awoodii karti aqoon u lahayn inuu dhiibo. Sayidina Cumar radi allahu canhu wuu ka digey. Wuxuu yidhi: qofkii mas-uuliyad iyo xil u dhiibaa buu yidhi, qof ugu dhiibaa qaraabo ama kalgacayl iyo saaxiibnimo ka dhaxaysa ama nin jeclaysi ugu dhiibaa, asagoo oon arrin kale oon taa ahayn ugu dhiibaynin, wuxuu khayaamay buu yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintuu khayaamay. Marka walaalayaal, waa xaaraan inaad codkaaga iibiso. Ammaano weeye, ammaano lama iibiyo, xaaraan weeye. Lacagtaad qaadanaysana waa xaaraan, qofku siinayana xaaraan buu kaa qaadanaya. Marka codkaaga ma iibin kartid. Qofkaad aragto ummadda inuu ahal u yahay oo ummaddan aayaheeda ka talinayo u codee un. Ugu dambaystii walaalayaal, ummaddeenna maanta waxqabad badan ba u baahantay. Waxaa weeye waddankan dadkiisii waa innaga. Waddanka cid kaloo u maqan Ilaahay ka suko oo innaga ahayn ma jiro. Haddii waddankeenna aan aayihiisa ka fikiri weyno oo qofkaan u aragno inuu waddankan hormarinayo oo waddankan uu ka naxayo oo ummaddan ka naxayo aan dooran weyno, dee innagaa isdayacnay, dee innagaa jecel inaan ku nagaano xaaladdan aan ku sugannahay iyo horumarna inaan gaadhin, innagaa markaas raalli ku ah wey macnaheedu. Marka insha Allahu tacala arrintaas aan u feejignaano. Waxaa kaloo aan baraarujinayna walaalayaal, doorashada waxaa la socda waxyaabo badan oo munkaraad ah oo runtii laga jiracyoonayo, qofka mu'minka iimaanka le uu ka jiracyoonayo. Waxaa ka mid ah heesahan aad mooddo in laga dhigayba iyo muusikan inay tahay wax shardi uusan doorashada la'aanteeda dhici karin. Ololaha doorashadan ka hadlaya, habeen iyo maalin muusika saa loo garaacaye, waxaa weeye xaafadihii iyo jidadkii iyo meel kasta. Waxaa taa ka sii daran, taas iyadoo munkara, waxaa munkarkaa la sii socdo kaba sii daranba hablahan iyo inamada isdhex yaacaya ee habeenkii dhaansiga ciyaaraya. War ma yani dhaansigu waxaa weeyaan waa jidkii wax lagu dooranayay miyaa talo? In inamada yararka iyo hablahaas yaryarka ah ee teenage-ka ee yaryarka ah in loo shido muusig iyo heeso oo dhaansi la ciyaarsiiyo, talow ma jidkii wax lagu dooranaya baan waan isweydiinaynaaye? Waa maya.
Waa khalad arrinkaas. Sharcigana way ka soo horjeedaa, curfigana way ka soo horjeedaa, waana arrin foolxun. Marka waxaan leenahay arrinkaana ha laga digo, qof kastana ubadkiisa ha ka ilaaliya arrinkaas, illa waa arrin munkarahe. Cadhada Ilaahay inaan jid aan ka dhigno oo aan wax ku dooranayno ma aha. Ilahay baa noogu cadhonaya arrinkaas haddaan munkaraad iyo macaasi la nimaanno oon waxa weeye la mujaahadoonno oon arrinkaa weliba aan ku faanayno. Waxaa weeye waa shay foolxun weeye runtii. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in dadkaas isku soo baxay ee ololeynaya ereyada ku dhawaaqayan waxaa ka mid ah guusha yaa leh, xisbigaa baa leh ama hebel baa leh. War guusha Ilaahay baa iskale, cidduu Ilaahay siina Ilaahay baa og, wama nasru ilaa min cindi illaah. Laakiin adigu cilmi ghaybka ma ogid, guusha yaa leh, hebel baa leh ama fulaan baa leh. War waxaas aduu wax ka hadlay waa dembi weeye. Waxaas waxa weye waa been abuurad, waa cilmu ghaybkii baad ka hadlaysaa. Ciduu Ilaahay guusha siin doono Ilaahay baa og. Marka walaalayaal, waxyaabaha noocaas iyo munkaraadkaas ha laga digo, nafteennana aan ka ilaalinay, ubadkeenna iyo ehelkeenna iyo asxaabteenna, dadkan aan oga digna insha Allahu tacala. Aqulu qawlii hada وأستغفر الله لي ولكم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك.